Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Miidiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaara oo aan diradda ku saari doono canaanta kasoo baxaysa dowladda Mareykanka ayaa iska soo dabadhacaysa, waxayna noqotay mid joogto ah. Maamulka uu hogaamiye Joe Biden ayaa wax ka yar 24 saacadood gudahood ku celiyay hanjabaad ku wajahan hogaamiyeyaasha Soomaaliya. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warar arrintaasi ku aadan, warbixinteenna ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Ha yeeshee intaanan gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oan kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. 24 saacadood wax ka yar ayaa laba canaan oo isdabajooga waxa ay kasoo baxday dowladda Mareykanka, taas oo ku socota hogaamiyeyaasha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ka dhalatay daaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama waqtiyo fara badan ay dib u dhacday doorashada Soomaaliya oo iminka la rajeynayo in lasoo gabagabeeyo 25-ka Febraayo bisha soo aadan ee sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in uu carqalad joogto ah ku hayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee uu mas-uulka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Beesha caalamka oo arrintan fahamsan islamarkaana ka hortegaysa ayaa waxay handadaad ama cagajugleen ee u diraysa hogaamiyaasha Soomaaliya, kuwaas oo ay ku eedeysay in ay hortaagan yihiin sidii loo hirgelin lahaa doorasho xur iyo xalaal ah, daafuran, islamarkaana ay u dhan yihiin dhammaan saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Dalalka caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana kaba miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa ay wakhtigan dadaal xoogan ku bixinayaan sidii loo hirgelin lahaa doorashada daaheeda uu dheeraaday ee Soomaaliya. Dalalkan ayaa waxa ay lacago ama qarashaad ku bixiyaan qabsoomidda doorashada golaha shacabka iyo sidoo kaleba tan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo aysan ka marnayn lacagaha ama qarashaadka ay ku bixiyaan doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dalalkan ayaa dana siyaasadeed waxay ka leeyihiin dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dalku uu yahay dal kheyraad fara badan oo Alle ku manaystay, kaas oo ay ceegaagaan kheyraad fara badan oo Alla weyne siiyey dalkan Soomaaliya, balse dalku ka faa'iideysa waayey. Kheyraadka ceegaaga waxaa inta ugu badan laga helaa dhanka iyo badda iyo beriga, waxaana dowladahan ay ugu horeyso Mareykanku daneynayaan in ay ka faa'iideystaan, maadaama dowladii ka faa'iideysan lahayd ay markaasi waqti iyo fursadba u weysay. Maamulka uu hogaamiyey Joe Biden ayaana iminka waxa ay soo qorayaan erayo handadaad ah oo markaasi la fahamsan yahay in ay ku socdaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo iminka si sharci daraa ugu fadhiya kursiga ugu sareeya ee dalka. Dowladda Mareykanka ayaa saacado kooban kadib goodiskii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka mar kale soo saartay hanjabaad kale oo ku wajahan hogaamiyeyaasha siyaasadda Soomaaliya. Mareykanku wuxuu ku goodiyey in xayiraado dhanka socdaalka uu kusoo rogi doono qaswadayaasha hortaagan hirgelinta doorashada haddii uu sii socdo dib u dhac doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa in ka badan hal sano dib uga dhacday waqtigii loogu talagalay in ay ku qabsoonto. Mareykanku wuxuu diyaar u yahay in uu qaado tallaabooyin ka dhan ah kuwa qaska wada haddii waqtiga cusub ee golaha wadatashiga qaranka dejiya aan lagu dhammaystirin doorashada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Mareykanka. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price oo warbaahinta la hadlay ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalkaba in ay ilaaliyaan waqtiga cusub ee lagu heshiiyey, islamarkaana dhaqan geliyaan heshiiskii dhowaan lagu saxay qaladaadkii hore. Canaanta Mareykanka ayaa sare u kacday toddobaadkan, waxayna u muuqataa markaasi in ay ka bedeleen hadaladii qaboobaa ee Farmaajo ku wajahnaa iyo ku boorintii ay madaxda siyaasadda Soomaaliya ku dhiirigelinayeen sii wadida niyad wanaagga iyo wada shaqeynta iyo ka fogaadaan ficilada markaasi halis gelinaya xasiloonida dalka.
Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa 9-kii Janaayo go'aamiyey in doorashada aqalka hoose lagu soo gabagabeeyo muddo 40 maalin gudahooda. Janawari 15-keeda ayay ka bilaabanaysaa, waxa ayna ku eg tahay Febraayo 25-keeda, taasoo la rumaysan yahay in ay adag tahay fulinteeda. Qaar ka tirsan madaxweynayaasha maamulada taabacsan Farmaajo ayaa isaga baxay dalka dhowaan, waxaana tallaabadaasi loo fasirtay in ay durbo bilaabeen cagajiidka doorashada. Farmaajo oo toddobaadkan la hadlay bogga wararka u faafiya Villa Soomaaliya wuxuu inkiray guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah hogaanka hirgelinta doorashooyinka. Durba kooxda wakhtigu ka dhammaaday ayaa bilowday ku rafashada guddiyada doorashooyinka, waxayna shalay abaabuleen iskuday ay ku doonayeen in ay ku kala jebiyaan guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Galmudug. Arrintaasi ayaana hirgelin, waxaana kasoo horjeetay guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan. Mareykanka ayaana waxaa arrintan uu soo saaraya xilli la filayo in doorashada ay si toosa u bilaabato, islamarkaana loo dhaqangeliyo sidii ay ku heshiiyeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka. Dowladda Mareykanka ayaana hanjabaad labaad muddo 24 saacadood gudahooda usoo dirtay madaxda Soomaalida, iyada oo ka digtay in doorashooyinka Soomaaliya ay dhaafaan 25-ka Febraayo sanadkan 2022. Arrintaas ayaa waxaa loo arkaa in ay sumcad dil ku tahay qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay been cad tahay qabkii uu sheegayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu soo celiyey. Qabkaas ayaana la rumaysan yahay in ay markaasi waxba kama jiraan tahay, iyadoo inta ugu badanba qabkaasi uu ku abuurayo dadka Soomaaliyeed walwal ama shaki fara badan. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynte oo ka hadlay digniinta uu soo saaray Mareykanka ee la xiriirta dib u dhac kale ee ku yimaada doorashada, taasi oo qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo 25-ka Febraayo, ayaa waxa uu sheegay arrimo fara badan oo ku dhex jira qodobadan ama qoraaladan kasoo baxaya dowladda Mareykanka. Cabdiraxmaan Ceynte ayaa sheegay in digniinta Mareykanka ee xayiraadaha ay si toosa u saameyn doonto madaxda ku shaqada leh doorashada iyo kuwa sababay dib u dhacyada isbiirsada, oo sida la fahamsan yahay uu kow ka yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida uu Mareykanka warkiisa uu ku sheegay, waxay si toosa u beegsan doonaan dadka leh go-aanka doorashada ama dib u dhaceeda sababi kara. Waan ognahay dib u dhaca hadda gaaray sanadka waxa uu ku yimid go-aano la qaatay oo dib u dhac uu yimaado, mararka qaarna lagu sigtay in xaaladda faraha ka baxdo, ayuu yiri. Mareykanka marka uu sameeyo hanjabaado xayiraada, waxa uu haystaa xulashooyin badan oo iskugu jira cunaqabateyn dhaqaale uu saaro dal ama shakhsiyaad qaarkood uu ku xanibo fiisooyinka, waxayna ku xiran tahay mar walba danta iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ka leedahay dalka la beegsanayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xanibaada fiisaha ay ceebeen weyn ku tahay madaxda lala beegsanayo ee Soomaaliyeed marka loo eego madaxda dunida kale, maadaama ay madaxdeena ay inta badan tegin Mareykanka. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inta badan iskuma mashquuliyaan in ay tagaan Mareykan, laakiin waa ceebeen adduunka hortiisa iyo shacabkooda lagu dhardhigayo mooye, waxaana laga yaabaa in dalalka kale ee reer galbeedka ay qaadaan tallaabooyin la mid ah. Waxa uu intaasi kusii daray in hanjabaada ugu culus ee Mareykanka ay xilligan tahay midda dhaqaale, maadaama uu sheegay in Mareykanka uu yahay dalka ugu weyn ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ka digtay in ay xayiraado la beegsan doonto siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida haddii dib u dhac kale uu ku yimaado doorashada Soomaaliya oo lasoo gabagabeyn ka hor 25-ka Febraayo sanadkan 2022. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price oo shir jaraa'id qabtay ayaana ugu horeyn soo dhaweeyey go-aanka ay Golaha Wadatashiga Qaran ku gaareen in doorashada Soomaaliya lasoo gabagabeeyo kahor 25-ka Febraayo sanadkan cusub ee markaasi bilowga ah 2022. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalkaasi durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid la mid a intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.